Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Maxuud oo ka hadlay eedeymo maalmihii lasoo dhaafay loo jeedinayo doorashada socota ee Golaha Shacabka. Iyadoo ay socoto doorashada xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa haddana maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay eedeymo ay jeedinayaan qaar ka mid a musharaxiinta Golaha Shacabka oo sheegay in markaasi loo diiday inay u tartamaan kursiga ay ku matalaan beelaha ay kasoo jeedaan. Musharaxiinta ayaa eedaha ugu badan waxay dusha ka saarayeen maamulada ay ka socdaan doorashooyinka Golaha Shacabka. Haddaba iyadoo arrintaasi jirto ayaa maanta waxaa ka hadlay Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud, waxaana uu sheegay in doorashooyinka Golaha Shacabka loo baahan yahay in laga dhigo kuwo hufan oo markaasi loo siman yahay. Sidoo kale waxa uu ka hadlay arrinta guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo sheegay in magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay uu kaga soo tegay kursigiisii, taasi uu sheegay in loo diiday inuu u tartamo. Jenaraal Xuud oo la hadlay warbaahinta hadaladiisii waxaa ka mid ahaa:
Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed waaye, in gurigiisii loogu diido inuu yahay Soomaali, annaga waxaan u aragnaa qalad. Nin Soomaaliya uu ka qaybgeli karo doorashada oo arrin Soomaaliyeed mudan in looga yeero uu ka hadlo waaye. Ninkii u diiday ayay u taallaa arrintaas. Waxaan intaas soo jeedinaynaa oo aan leenahay, war dadkii sixi lahaa yaan doorashada loo diidin, ha laga istaaga arrintaas. Taas marka waxay u taallaa dadka Soomaaliyeed oo maanta Baydhabo jooga oo arkaya waxa dhacaya, ayagay u taallaa.
Arrimaha qorshaha doorashada gobolka Hiiraan ka dhici doono, ayadoo tusaale ahaan usoo qaadan doono waxyaabihii ka dhacay doorashooyinkii ka dhacay Xamar, ka dhacay Galmudug, haddana ka dhici rabo ama ka socoto Baydhabo. Waxaan u jeednaa siday wax u dhaceen inay tahay boob cad, inay tahay xuquuqdii dadkii shacabka ahaa ee lahaa kuraasta city in la boobo, in ergooyinkii si qalad ah loo maamulo, in dadkii xuquuqda u lahaa codka doorashada in loo diido. Qof kastoo muwaadin ah oo u dhashay gobolkan Hiiraan ee dan ka leh inuu isa sharaxo, waxaan leenahay ku soo dhawaaw. Cid ku boobi karta ma lahan, cid codkaaga diidi karta ma lahan, cid erge qalad ah feeg ee keeni karta Hiiraanna ma jirto. Hadday dhacdo inay isku dayaan dadka hadda raba inay boobaan ama sameeyey haddaba, gobolka Hiiraan maaha gobol la boobo, gobol lagu tarkifala ma ahan, cid laga yeelaa Ilaah uuntana ma jirto.
Boobkaas iyo dhacaas doorashada aad ka wadaan joojiya. Haddaan la joojin, wixii ka dhaca meeshaas idinkaa ka mas-uul. Waa u jeednaa Soomaaliya maanta doorashadeeda qaabkay u socoto. Annaga waxaan doonaynay Soomaaliya haddaan nahay doorasho xor iyo xalaala inay dhacdo. Waxaan doonaynay wixii aad ballan qaaday inaad fulisid.
Ciidamada AMISOM oo tababar u soo xiray saraakiil loo xil saaray sugidda amniga doorashooyinka dalka. Tababarkan oo socon doona muddo 3 maalmood ah ayaa waxaa loo qabtay taliyayaasha ugu sarreeya ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kaasi oo loo xil saaray socodsiinta xarumaha lagu sugayo amniga doorashada ee gobolada dalka xilli ay socdaan doorashooyinka. Tababarkan oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa fududeeyey qeybta booliiska howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM, waxaana ka qayb galay taliyayaasha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, kuwaasi oo ka kala socday dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka: Puntland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland, gobolka Banaadir iyo Somaliland. Tababarkan oo ujeedadiisu ahayd in ka qaybgalayaasha lagu baro aqoonta loo baahan yahay si ay u fududeeyaan uguna maamulaan xarumaha, iyadoo la sameynayo falaqeyn wadajir ah, qorsheyn midaysan, isku duubne iyo sidoo kale howlaha wadareedka ah ee looga baahan yahay booliiska Soomaaliyeed xilliga ay socdaan sugidda amniga doorashooyinka. Xafladda xiritaanka la taliyaha amniga doorashooyinka booliiska AMISOM, kaaliyaha taliyaha booliiska ayaa waxa ay kula dardaarmeen ka qaybgalayaasha inay la wadaagaan aqoontii ay barteen saaxiibadooda kale.
Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab oo dagaal ku dhex maray gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkani oo u dhexeeyay ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Yoontow iyo sidoo kale Cabdalla Biitoole oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada Jubbaland ee deegaanada Yoontow iyo sidoo kale Cabdalla Biitoole, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Dadka deegaanka lagu dagaalamay ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa risaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, islamarkaana uu jiro khasaare dagaalka ka soo gaaray dhinacyada dagaalamay. Saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaa waxay sheegeen inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca ururka Al-Shabaab, islamarkaana dagaalka ay la galeen khasaare ay ku gaarsiiyeen. Xaaladda deegaanadii lagu dagaalamay ayaa haatan degan, waxaana ku sugan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland. Beesha caalamka oo war ka soo saartay arrimaha doorashooyinkii sidoo kale abaaraha ka jira Soomaaliya. Xilli maalmihii lasoo dhaafay ay jireen cabashooyin laga keenayo doorashooyinka golaha shacabka, ayaa beesha caalamka waxa ay ku baaqday in doorashooyinka laga dhigo kuwo daafuran. War-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka ayaa lagu yidhi: saaxiibada caalamku waxa ay buurinayaan in la dhammaystiro doorashooyinka golaha shacabka oo loo dhan yahay, laguna kalsoonaan karo, oo ay aqbali karaan dhammaan daneeyayaasha doorashada iyo shacabka Soomaaliyeed, sida ku cad jadwalka la shaaciyey 24-kii Disembar 2021, iyo in markaasi kadib doorashada madaxweynaha lagu soo gabagabeeyo si deg deg ah. Waxaan ku baaqaynaa in si daahfuran oo buuxda loo sameeyo dhammaan geedi socodka la xiriira ee ay ku jiraan magacaabista guddiga soo xulista ergada, diiwaangelinta musharaxiinta kuraasta, u xidhista haweenka musharaxiinta ah si loogu hoggaansamo qoondada 30%-ka ah ee lagu heshiiyey, iyo maareynta lacagaha musharaxiinta. Waxaan sidoo kale ugu baaqaynaa guddiyada doorashada inay fududeeyaan korjoogtaynta dhammaan howlaha goobaha codbixinta, ayaa lagu yiri warbixinta kasoo baxday beesha caalamka. Waxaan ugu baaqaynaa in la tixgeliyo xaqa musharaxiinta ay u leeyihiin inay isku soo taagaan doorashada golaha shacabka, iyadoo loo marayo jawi ku dhisan tartan dhab ah oo xalaala. Waxaan ku dhiirigelinaynaa ergooyinka iyo musharaxiinta doonaya inay soo gudbiyaan cabashooyinkooda doorashada inay sidaasi ku sameeyaan ayagoo u marayo habka sharciga ah ee loo sameeyey, ayaa lagu yidhi warka ka soo yeeray beesha caalamka. Daawadayaal, waxaa soo daawateen qodobadii gudaha, markana dibadda. Qodobka ugu door karon ayaa waxa uu noqonayaa Itoobiya oo Maraykanka ka codsatay inuu joojiyo wararka been abuurka ah ee ku aadan dagaalada ka soconaya dalkaasi. Dowladda Itoobiya ayaa ka codsatay Maraykanka inuu joojiyo faafinta waxa ay ugu yeertay wararka been abuurka ah ee ka dhanka Itoobiya, sida uu sheegay wasiiru duulaha isgaarsiinta dalkaasi. Itoobiya ayaa warkan ka soo saartay kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ay soo saartay digniin ku saabsan weeraro argagixiso oo looga cabsi qabo inay ka dhacaan dalkaasi, sida ay shaacisay warbaahinta dowladda. Wasiiru duulaha isgaarsiinta ayaa waxa uu sheegay in dowladda Maraykanka ay tahay inay ka fogaato baahinta wararka been abuurka ah ee ceebta iyo sumcadilka u keeni kara dalka Itoobiya. Waxa uu soo hadal qaaday bayaan ka soo baxay safaaradda Maraykanka Talaadadii, kaasi oo ay ku buuriyeen muwaadiniinteeda inay la yimaadaan feejignaan dheeraad ah, sababtuna ay tahay suuragalnimada weerar argagixiso oo ka dhaca dalkaasi. Xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo sidoo kale xoogaga fallaagada ah ee kasoo jeeda gobolka Tigreega ee waqooyiga dalkaasi ayaa in ka badan hal sano waxa ay ku dagaalamayaan waqooyiga dalkaasi, iyadoona dagaalkaasi oo galaaftay kumanaan qof, halka malaayiin kalena ay ku barakaceen. Itoobiya waa dalka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaana waxa uu gaaray jiidda hore ee dagaalka, waxaana uu sheegay inuu ka qayb qaadan doono dagaalada ka socda waqooyiga dalkaasi. Guud ahaan warkii koobnaa aad kala socoteen TV-ga Hiiraan Weyn, daawadayaal, waa naga intaa. Anigoo Cabdulaahi Cali Bukar ayaana soo jeedinay.
Macaamiil, ku soo dhowow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba, si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, geli Mastercardkaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan Ingilish ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambarsireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax.
Kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga, kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid, macmiil.